Laakiin 2 sanaan joogo degree baan sitaa, iyo 3 sanaan joogo waxa maha masterkii baan sitaa. Waa ceebahan doonaya in idinka digo, adeer. Dhalinyar baa tiine, waan idinka digayaa. Waxaa kaloo idinka digayaa arrintan halkan ku maqlay la yidhahdo double master baan ahay iyo triple master baan ahay.
Number two waa marka la ballaariyey Berbera Port expansion, heshiiskii aan loo sameynay DP World oo muddo 30 sano ah. Taana waxay maalgelisay, waxay kor u qaaday maxay, boosted business, ganacsiga Somaliland oo keliya maaha, laakiin gobolka ilaa Ethiopia ayaa ganacsiga aada u ballaarisay Berbera Port.
Marka waddanka laga hadlayna, waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu waxbarashada wanaagsan, iyada oo ardayga ka qalin jabiya headquarterkeeda Addis Ababa iyo ardayga ka qalin jabiya Hargeysa, Somalilandba isku manhajna ay yihiin, isku shahaadana ay yihiin. Waxaanu dadka martida aanu kusoo dhaweynaynaa inay jaamacaddu ay soo bandhigayso new master programs. Programska cusub ee jaamacaddu ay soo bandhigayso waxaa ka mid ah kuliyadda Master of Accounting and Finance, Master of Business Administration, Master of Development Economics, Master of Logistics, oo noqonaysa markii u horreysay ee waddanka laga hirgeliyo Master of Logistics. Sidoo kale waxay jaamacaddu ay bilaabaysaa Master of Social Work, oo iyana noqonaya markii koowaad ee waddanka master program social work laga hirgeliyo. Way jiri jirtay digriigu, laakiin marka master laga hadlayo waa markii koowaad. Waxay jaamacaddu sidoo kale markii koowaad ay soo bandhigaysaa inay bilowdo kuliyadda computer science, oo manhajka iyo macalimiinta iyo shahaadaduba ay ka imanayaan Addis Ababa ama jaamacadda Rift Valley headquarterkeeda Addis Ababa. Sidoo kale jaamacaddu waxa ay bilaabaysaa faculty-yadii hore loogu yaqaanay jaamacaddu caanka ay ku ahayd. In badan baa waxay igu soo noqnoqoto, marka jaamacadda laga hadlayo dadku caafimaadkay ku xasuustaan. Jaamacaddu faculty-yadii caafimaadkana maanta way kordhisay, master programskeediina way bilowday. Waxaa ka mid ah caafimaadka marka aanu ka hadlayno kuliyadda public health, adult nursing, nutrition, epidemiology. Intaasiba waa faculty-yada cusub ee master programska jaamacaddu iyana ay soo bandhigayso. Waxaan doonayaa maanta, anigoo ka faa'iidaysanaya chance-ka, inaan dadka martida ah aan offer ay jaamacaddu soo bandhigayso aanu la wadaagno, taasoo inay jaamacaddu markii ugu horreysay ardayda master programska is register garaynaya ay u samayn doonto 50% off, ama in half scholarships ay siin doonto dadka maanta isdiiwaangeliya jaamacadda. Sidii lagu yaqaanay, jaamacaddu waa jaamacadaha ugu quality-ga wanaagsan marka laga hadlayo jaamacadaha Etoobiya ku yaala. Marka waddanka laga hadlayna, waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu waxbarashada wanaagsan, iyada oo ardayga ka qalin jabiya headquarterkeeda Addis Ababa iyo ardayga ka qalin jabiya Hargeysa, Somalilandba isku manhajna ay yihiin, isku shahaadana ay yihiin. Taasi waa waxay jaamacaddu ay dheer tahay jaamacadaha kale.
Waxa aad demand badan baa jira. Kow, demand badan oo procurement professionalka. Procurement professionalka waan is ognahay waddanka marka lagu noqdo Somaliland waxa weeye dhowr iyo toban wey dad kusoo bartay, kusoo takhasusay procurement ama supply chain. Marka baahi badan ayay waddanka u qabtaa, haddii noqoto qaybta dowladda, private sectorka iyo maxay, hay-adaha maxalliga. Number two waa marka la ballaariyey Berbera Port expansion, heshiiskii aan loo sameynay DP World oo muddo 30 sano ah. Taana waxay maalgelisay, waxay kor u qaaday maxay, boosted business, ganacsiga Somaliland oo keliya maaha, laakiin gobolka ilaa Ethiopia ayaa ganacsiga aada u ballaarisay Berbera Port. Marka halkana opportunity ba ka jira dadka cusub oo baranaya kuliyadda, maxaan ku yidhahdaa, supply chain and logistics.
Waxaan arrimahan u doortay anigu jaamacadda Rift Valley programyadeedan social programka ah oo businesska ay ku jiraan oo logistica ay ku jiraan. Markaad fiirisid run ahaantii iyo geographically meesha aan ku naallo, waxaan haysanaa fursad aada iyo aada qaali run ahaantii oo ilaa hadda aan si sidii la rabay looga faa'iidaysanin. Marka kasoo bilow ilaa Eritrea, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, dhulkaasoo dhan xeebaha ku teedsan. Xeebahaasi adduunka kale ayay nagu xidhaan. Marka import and exportiga ilaa hadda sida uu ka yahay, runtii waxaan dhihi kalaa wax fara badan baan horey uga sii wadi karnaa. Haddii aad fiirisaan yacnaha World Bankigu waxyaabaha uu ka qoray East Africa, waxaad dareemaysaa wadamada sanadada soo socda GDP koodu inuu kor u kaci doono ilaa 2040ga. Marka la fiiriyo, runtii positive ama rajo weyn baa laga muujinayaa Geeska Afrika haddii waxyaabaha hadda dadkaasi ay studyga ku sameeyeen ay dib loo raaco. Ardaydu markay social programkan bartaan, Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kow ay u baahan yihiin waxa weeyaan horta qofku inuu entrepreneurship samaysto, isagu business uu leeyahay uu samaysto. Businesskaasi waxaa kow ka ah fursadahan jiro oo aan ka hadlayno, oo ah inaad waxna soo dejiso, inaad waxna dhoofiso, waxna la soo degto. Taa waxaa kuu saamaxaya geographically meeshaad ku taalo, bulshada aada la macaamilayso iyo baahiyaha mandaqada ka jira, intuba way kuu saamaxayaan. Marka taasi waa fursadda koobaad oo ardaygu marka uu waxbarto runtii fursadda koobaad oo u baahan yahay inuu uga faa'iidaysto weeyaan.
Now halkan waxaan ku arkayaa dhowr level oo master degree ah, Master of Social Science iyo Master of Health Science. Labadaa program ayaa halkan yaalla. Programka hore oo anigu aan aada familiar ulahay, waxaan jecelahay hubaana inaad wixii loo baahnaa soo qaadateen. Haddaad doonaysa Master of Accounting and Finance inaad samayso, dee waxay noqonaysa bachelor degreegii sidato adag weliba soo qaadatay ayaan ku talagelayaa. Haddaad social science undergraduate soo qaadatay ood accounting baan master samaynaya tira, way kugu adkaan. Haddaad health soo qaadatay undergraduate-kaagii oo aad tiraa finance baan samaynaya ama accounting ama economics, wuu kugu adkaan, and vice versa. Haddaad soo qaadatay finance iyo accounting oo tiraahdo social studies baan gelaya ama sociology ama health sciences, wuu kugu adkaan. Wax waliba foundationkay leeyihiin, sida aqaladoo kaleo. Dee waxaan idinku dhiirinayaa foundationka waxaad u leedihiin inaad barataan. Way ku dhib yaraanaysaa. Haddii kale adigoo foundationkii haya ayaa doonaysaa fooq inaad ka dhisay meelaan foundation lahayn. Dee inaad foundation soo dhisay noqon. Taasi horta waan idinku waaninayaa. Waxaa kaloo aan idinku waaninayaa inaad time gelisaan shaqadan aad doonaysaan inaad qabataan. Time, waqti inaad gelisaan ayaan idinku waaninayaa. Aniga runtii waxaygu waa waano iyo waayo aragnimo aan doonaya idila wadaago. Master degree adduunka waa 2 sano. Halkan Somaliland iyo Soomaaliya dhulkaa waxaan ku arkay dad 6 bilood ku qaata master degree, 6 bilood ama sanadba buu ku qaadanaya undergraduate degree. Undergraduate degree adduunka waa 4 sano. Hadday credit hour leedahay oo aad even summerka tagto, waad dhamayn kartaa 3 sano iyo badh, oo dee creditskaa la markaa summerkiiba xataa kuu bannaan. Laakiin 2 sanaan joogo degree baan sitaa iyo 3 sanaan joogo waxa maha masterkii baan sitaa, waa ceebahan doonaya in idinka digo. Adeer, dhalinyar baa tiine, waan idinka digayaa. Waxaa kaloo idinka digayaa arrintan halkan ku maqlay la yidhahdo double master baan ahay iyo triple master baan ahay. Adduunka markaas saa tidhahdo, a confused young man unbaa lagu malaynaya, very confused. Laba degree baa, laba master maxaa kuu geeyey weeyaan? Laba master maxaa kuu geeyey oo midna sociology aad ku sheegayso, midna accounting, maxaa kuu geeyey? De marka hore undergraduate-kaagun baa lagu dul dhisaa waxaad samaynaysee. Ya double master baanay fan maahay ha odhanin. Even if you have, yani double master waxaad noqon kartaa markaad accounting master degree qaadatay eed muddo ku shaqaysay ee marketkii isbedelay, dhinac kale loo guuray, eed arkaysa meel computer science-ku important yahay, ayaa dabeetana middle age-ka markaad joogtaa la bedelaa, markaasaad master qaadanaysa. Waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa economic development of nations. Waa subject aada u weyn oo ballaadhan oo luxdan oo dee bugaag badan laga qoro, saad aragteen. Marka laba arrimood baa halkaa ku jira. Mide waxa weeyaan economic developmentow maxaa tahay maa ku jirta taa. Waxaa kaloo ku jiro si importantsan wadannada qaarna maxaa u develop, qaarna aanay u develop garoobin. Development of nations baa la yidhi. Maaragta waa adduunyo dhan weeye, ka gayoon maayo, laakiin kolley iyo kolleyba waxbaan idinka sheegi. Economic development wuxuu qayb ka yahay economics buu qayb ka yahay, saad ogtihiin, oo dee economicskii generally udub dhexaad buu leeyahay economigu, waa macro iyo micro. Dabeetana qaar kale oo ka faraxmay baa jiro, laakiin qolo waliba ay taa qaadanayso. Public economics baa jira, financial economics baa jira, waxaa jira history of economic thought baa jira, economic development baa jira. Markaa waxaas halkaasay ka wada imanaya, laakiin root bay wada leeyihiin, root. Marka rootka economigu Waa wax soo saar. Rootka economy ku taagan yahay, tiirku economy ku taagan yahay, waa wax soo saar.
Jaamacaduhu arday iyaanu nidhaahno waxaan soo saaraa intaasoo numbera, intaasoo numbera, intaasoo numbera, oo numberkaan soo saaro on the economical aspect maxay soo kordhiyeen? Xaggey ku dambeeyeen? Even annaka naftarkeeni, that was the question noo taagan. We need to ask ourselves. Maanta haddaan isweydiin weyno, tomorrow caalamku heerku taagan yahay ma mari, ma gaadhi karo. Marka waxaan odhanayaa maanta anigu professoradu meesha ay fadhiyaan, I'm not here to just like to do speech, laakiin I want just like to ask all young people to use this opportunity and to use the people of experience we have. As Rift Valley, we want to promise anywhere, any opportunities we get, like to build the capacity of the youth, we are ready.